Ku ciyaarista dabka ee Ukraine, khatarta ka dhalan karta oo ah musiibo ba'an ma aanay helin feejignaan ku filan. Anigoo Maxamed Abukar Kulmiye ayaa warbixintan idiin tabinaya ee mar kale soo dhowaada. John Mearsheimer oo ah brofesor cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda Chicago ayaa rajaxumo ka muujiyay dagaalka Ruushka ee Ukraine, isagoo ka digay khatarta sii kordheysa ee dagaalka. Waxa uu sheegay in siyaasad-dejiyayaasha reer galbeedku sida muuqata ay heshiis ku gaareen in colaadda Ukraine ay gaadho ismariwaa fog, islamarkaana Ruushku taagta daran uu aakhirka aqbali doono heshiiska nabadeed oo uu soo jeedinayo Mareykanka iyo xulafadiisa NATO iyo weliba Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, Mearsheimer wuu diidan yahay, isaga oo ku sifeeyey Washington iyo xulafadeeda inay yihiin kuwo aada u kibir badan oo su-aal ka keenay awoodda dhinacyada dagaalamaya ay u leeyihiin inay maareeyaan khatarta musiibo ba'an oo u arko mid laga fogaan karo. Waxa uu kaga digay maqaalkiisan majalada arrimaha dibadda uu ku daabacay ee Mareykanka in cawaaqib xumada ka dhalan kartaa ay ka mid noqon karaan dagaal weyn oo ka dhaca Yurub iyo laga yaabay xitaa baabi'inta nucleer-ka inay jirto sabab wanaagsan oo laga walaaco. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu sumcadiisii ku xiray natiijada colaadda Ukraine, isagoo intaasi ku daray in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku tilmaamay dagaalka ka socda halkaas xasuuq, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu yahay dambiilo dagaal oo ay tahay in lagu maxkamadeeyo. Brofesorka cilmiga siyaasadda ayaa sharaxay in hadallada Biden ay adkeynayaan in la qiyaaso in Washington ay ka laabanayso mowqifkeeda haddii Ruushka uu ku guuleysto Ukraine. Heerka Mareykanka uu ka joogo adduunka wuxuu ula kulmi doonaa dharbaaxa daran, sida uu hadalka u dhigay. Go'aamada aan dabacsaneyn. Mearsheimer waxa uu soo hadal qaaday sababaha ay dhammaan dhinacyada isku hayaa ay ugu dheggan yihiin mowqifkooda. Ruushka ayaa u arka suurtagalnimada in Ukraine ku biirta NATO ay tahay khatar toos ah oo ku wajahan ammaankooda qaran, halka Mareykankana uu doonayo inuu Ruushka daciifiyo heer uusan sameyn karin wixii uu sameeyey markii uu weeraray Ukraine, sida lagu sheegay qoraal hore oo uu soo saaray xogayaha difaaca Mareykanka Austin. Dhanka Ukraine waxa ay leedahay hadaf isku mid ah oo maamulka Biden ah iyo in dadka reer Ukraine ay doonayaan inay dib u helaan dhulkii ka lumay oo ay ka qabsadeen Ruushka oo ay ku jirto jasiiradda Crimea. Waxa uu intaasi ku daray in Kiev, Washington iyo Moscow waxay dhammaantood si adag uga go'an tahay inay guul ka gaaraan qarashka kasoo horjeeda, iyaga oo ka tagaya meel yar oo tanaasula. Waxa uu sheegay in Ukraine ay ka shaqeynayso sidii ay u xiri lahayd xiriirka ay la leedahay reer galbeedka, xilli cadaawadda sii hurisay colaadda gobolka Donbass ee u dhexeysa kooxaha gooni ugoosadka ah ee Ruushka taageersan iyo dowladda Ukraine ay sii xoogeysanaysay 8dii sannadood ee u dambeysay. Saddex xaaladood. Aqoon-yahan Maraykana ayaa maqaalkiisa ku sheegay in iska horimaadka danaha u dhexeeya dhinacyada ishaya ay tahay sababta ay dadka wax indhe indheeyaahi ay u aaminsan yihiin in heshiis wadaxaajood ah uusan dhici doonin mustaqbalka dhow, laakiin waxa ay dhayalsanayaan suurtagalnimada in ay dhacdo musiibo xun oo ka dhalata dagaalka muddada dheer ee Ukraine. Waxa uu carabka ku adkeeyey inay jiraan saddex siyaabood oo aas-aas ah oo ku jira muddada dagaalka. Midkood ama labada dhinacba waxa ay doonayaan inay guul gaaraan, ama mid ama labadooduba wuxuu ku dhaqaaqaa inuu sare u kaco si looga fogaado guuldarrada, ama in dagaalka uu sii xoogeystay oo aanu ahayn ku talagal balse uu si bareer ah usii xoogeystay. Si kastaba ha ahaatee, aragtidiisa, mid kasta oo ka mid ah siyaabaha ayaa awood u leh in uu Maraykanka la dagaalamo ama ku riixo Ruushka inuu isticmaalo hubka nucleer-ka, ama laga yaabee labada dhinacba. Ciidamada Maraykanka ayaa laga yaabaa in ay dagaalka uga qayb qaataan siyaabo dhowr ah oo ay ku jirto in loo maleeyo in dagaalka uu sii socon doono sanad ama ka badan, iyadoo aysan jirin wax xal diblomaasiyadeed ah oo kusoo fool leh, iyadoo xaaladda ay ka maqan tahay waddo kasta oo u sahlaysa Ukraine inay ku guuleysato, halka Washingtonna ay ku dadaalayso islamarkaana in la joojiyo dagaalka, sababtoo ah waxay u baahan tahay in diiradda saarto xakameynta Shiinaha, ama sababtoo ah kharashaad dhaqaale ee taageerada Ukraine ay sababi karto dhibaatooyin siyaasadeed gudaha Yurub, gudaha iyo Yurubba. Xaaladahan oo kale, siyaasad-dejiyaasha Maraykanku waxa ay lahaan doonaan sabab ay uga fikiraan qaadista tallaabooyin khatar badan, sida kusoo rogidda aag duulimaad ka caagan Ukraine ama keenista dhulka cutubyo yar oo ciidamada Maraykan ah si ay uga caawiyaan Ukraine inay ka adkaato Ruushka. Mearsheimer ayaa saadaaliyey in Maraykanka uu ku lug lahaado dagaalka, isagoo sheegay in xaaladda ugu macquulsan ay dhici doonto haddii ciidamada Ukraine ay bilaabaan inay burburaan, ayna u muuqato in Ruushka uu gaari doono guul weyn. Haddii tani dhacdo, xaaladda la filaya ayaa ah in Maraykanka uu u rogi doono xaaladda isaga oo si toos ah uga qayb qaadanaya dagaalka.
Marka laga hadlayo dhacdadii ugu dambeysay, faragelinta Mareykanka waxa ay keenaysaa kor u kac aan la filayn, iyadoo Washingtonna ay usoo jiidatay dagaalka iyada oo loo marayo dhacdo lama filaan ah oo kusii kordhaysa xawliga degdega ah, laga yaabay inay sabab u tahay isku dhaca u dhexeeya diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Ruushka ee sida qaldan. Faragelintu waxay dhici kartaa haddii Lithuania ay xanibto marinka badeecadaha cunaqabateynta ah ee u socdaalaya dalkeeda marka ay kasoo baxaan Ruushka kuna sii jeedaan Kaliningrad, oo ah gobolka Ruushka ee aan xuduud dhuleed la lahayn dalka intiisa kale. Ruushka waxaa laga yaabaa, sida ku cad maqaalka arrimaha dibadda ama Foreign Policy, in uu burburiyo dhismo ku yaal Kiev ama goob tababar oo ku taala Ukraine oo uu si ula kac ah u dilo tiro badan oo Mareykan ah, sida shaqaalaha gargaarka, wakiilada sirdoonka ama la taliyayaasha militariga. Xaaladan oo kale, Madaxweyne Biden ayaa lagu qasbi doonaa in uu ka aarguto isaga oo garaacaya bartilmaameedyada Ruushka, taas oo keeni karta in dhinaca kalena uu kaga jawaabo. Ugu dambeyntii, waxaa jirta suurtagalnimada ah in dagaalka ka socda koonfurta Ukraine uu waxyeello u geysto warshadda tamarta nucleer-ka ee Zaporizhzhia, oo ah tan ugu weyn ee nooceeda ah ee Yurub, oo laga yaabo in ay khatar ku noqoto inay shucaaceeda ku faafiso gobolka oo dhan. Markana daawadayaal, aynu eegno warbixin kooban oo ku saabsan 21 sano kadib xisbiga madaxweynaha Turkiga halka uu marayo iyo guulaha uu gaaray. Wargeyska Star ee kasoo baxa dalka Turkiga ayaa qoray maqaal uu kaga hadlayo arrimo badan oo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Turkiga, xuska sanad guurada 21aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay. Qoraa u dhalatay dalka Turkiga, Sibel Arslan, ayaa maqaalkeeda ku bandhigtay wargeyska. Waxa ay tilmaantay in xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu ku yimid kalsoonida shacabka ee aanu ku imaan afgembi, islamarkaana uu soo afjaray fikirkii hal xisbi ahaa ee meesha ka baxay, sidaasi awgeedna uu yahay midhaha horumarinta Turkigan casriga ah. Aslan waxa ay xustay in xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu soo afjaray culayskii ka saarnaa ilaalinta taariikhda siyaasadeed ee Turkiga, kaas oo laga muujinaya afgembi, islamarkaana uu meesha ka saaray dulmigii, takoorkii iyo faquuqii lagu hayo diinta shacabka Anatolia. Waxa ay sheegtay in xisbiga uu hogaaminayo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu qaaday tallaabooyin badan oo qiimo leh oo dani ugu jirto haweenka, isagoo meesha ka saaray sharciyo la xiriira mamnuucidda indhashareerka ee haweenka lagu bartilmaameedsado muuqaalkooda diineed. Sidaasi darteedna waxa uu fashiliyay dadaalada xarumaha daryeelayay islamarkaana qorsheynayay dhaqangelinta mamnuuciddaas, iyaga oo iska indhatiray xuquuqda dadka islamarkaana faragelin ku sameeyay noloshooda, rajo iyo xorriyad. Maqaalkeedan waxa ay ku tilmaantay in meelaha cadowtinimada leh ee looga hayo dadka Anatolia ee daacadda ah ay tahay habnololeedkooda, qiyamkooda, dhaqankooda iyo caqiidadooda, iyo kuwa ku dhaqma noocyada kala duwan ee dabagalka sharci darrada ah iyo cagajugleynta ay ku hayaan ciidamo hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba. Dhammaantood waxaa laga saaray nidaamkii siyaasadda xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, waxaana meesha laga saaray hay-adaha doonaya inay xukunka ka tuuraan ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Qoraaga waxa uu aaminsan yahay in xisbigu soo afjaray caburintii iyo cadaadiskii lagu hagi jiray jaamacadaha dalka Turkiga, hadda aanay jirin dhacdooyin la mid ah tii hore uga dhacday jaamacadda Kirkali oo ardaygii Elif Erklit looga eryay xijaabka, iyada oo ilaa 10,000 oo arday ahna lagu qasbay inay u dhoofaan dibadda si ay wax u bartaan, sababtoo ah waxa ay ku xadideen Turkiga ilaa heer aysan awoodin inay wax ku bartaan dalkooda. Waxa ay hadalkeeda kusoo gabagabaysay Erdogan isaga oo siyaasadiisa wataa uu dalka ka saaray marinadaasi mugdiga ah, iyada oo tix raacaysa waayo aragnimadeeda shakhsi ahaaneed, maadaama ay awood u yeelatay inay ku shaqeyso xirfadeeda sharciga sanadkii 2017 iyada oo aan laga mamnuucin, kadib markii ay gaartay 50 sano jir oo ay ku hoos jirtay xukunka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo ay aaminsan tahay inuu soo nooleeyay rajadii. Waxa uu faafiyey xorriyadda, is-ixtiraamka iyo nabadda bulshada, wuxuuna u dejiyey riyooyin iyo himilooyin waaweyn oo lagu dhisayo Jamhuuriyadda casriga ah ee Turkiga. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo share garee si uu dad badan u gaaro, hana naga iloobin inaad muuqaalka noo like gareysa. Mahadsanid.